184aad ka gashay qiimeyn uu sameeyey Baanka Adduunku. John Steenhuisen, oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee baarlamaanka dalka Koonfur Afrika, ayaa qoraal dheer uu ka sameeyey dekadda Berbera, islamarkaana lagu daabacay dagalka Politics Web, waxa uu si weyn ugu qaadaadhigay horumarka ay dekadda Berberi samaysay tan iyo intii ay maamulkeeda la wareegtay shirkadda DP World. John Steenhuisen ayaa qoraalkiisa ku bilaabay taariikhdii Somaliland, sida ay ula soo noqotay xornimadeedii ka luntay sannadkii 1960kii. Waxaanu hoosta ka xariiqay in kadib markii ay dib u hanatay xornimadeedii muddo hadda laga joogo in ka badan 30 sano, ay samaysay nidaam u gaar ah, kaas oo ka bilaabmay shirbeeloodyo nabadeed oo lagu soo dhisay haykal dowladnimo oo cid soo faragelisay aanay jirin. Waxa uu yidhi: Somaliland oo haysa waddadii aqoonsiga waxay isku beddeshay dal soo kobcaya oo dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhex jira dalalka Geeska Afrika oo aanay arrintaasi ka suurtogelin. Somaliland waxaa ku wareegsan dalal aanay weli dimuqraadiyaddu si fiican u biyo dhigin. Haddana sidaasoy tahay, Somaliland waxay adduunka kaga yaabisay doorashooyin isku xigxiga iyo awoodda ugu sarraysa dalka oo si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah loola kala wareegay. Wuxuu yidhi: Somaliland dowladnimada ay samaysatay ayaa ah mid ka soo unkantay gunta hoose, kaasoo ah hanaan iyada u gaar ah oo ay ku bilaabeen nabadayntii dalka iyo hubka dhigistii dadweynaha. Taasina waa mid ka mid ah sababaha ay ugu guulaysteen dowladnimada cagaha adag ku taagan ee ka duwan dalalka la jaarka ah sida Soomaaliya. Sida oo kale guulaha ay gaadheen, ayuu yidhi, waxaa qayb ka ah inay qaataan kala doorasho habboon marka ay timaado ay ka tashiga mustaqbalka dalkooda, kadibna ay go'aanadaasi si quman uga howlgalaan hirgelintooda. Waxaa tusaale fiican u ah dekedda Berbera in ay dadka reer Somaliland garwaaqsadaan in dekedda Berberi tahay hanti ummadeed oo istiraatiiji ah, taasoo aan sidii loo baahnaa looga faa'iidaysan, kadibna ay u howlgalaan sidii ay u noqon lahayd deked si fiican looga shaqaysiiyo oo la tartantaa dekedaha caalamka. Taa daraaddeedna ay maamulkeeda gacmaha u geliyeen hay-adda dekedda caalamiga ah ee Dubay ee loo yaqaano DP World ayaa ah arrin qiimo weyn ku fadhida oo ay sameeyeen dadka reer Somaliland. Heshiiska dekedda Berbera oo ahaa heshiis 30 sano ah oo ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ayaa keenay in awoodda dekedda aada loo ballaadhiyo, iyada oo waqti xaadirkana ku jirta wejigii labaad ee ballaadhinta. Wejiga koowaad ayaa waxaa ku baxay ama ku kacay in ka badan 244 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasoo isugu jira maalgashi dhanka kaabayaasha dekedda ah, sida qalabka loo keenay dekedda iyo hanaanka kala duwan ee maamulka iyo nidaamyada ay dekeddu ku shaqayso. Waxaa kaloo intaasii dheer, waxaa labalaabmay tirada guud ee alaabta xamuulka ah ee dekedda ka soo degta. Waxaa sidoo kale ku dhowaad shan jeer labalaabmay tirada koontiinarada ah ee dekeddu sanadkii ay maamusho, iyadoo hadda maamuli karta in ka badan 500,000 oo koontiinar sanadkii. Wejiga labaad oo hadda gacanta lagu hayo ayaa mar kale sii afarlaabi doona tirada koontiinarada ah ee dekedda sanadkii ka soo dega iyo sidoo kale soo dejinta alaabaha kale ee dekedda soo mara, iyadoo ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 200 oo milyan oo dollar. John Steenhuisen waxa uu yidhi: Arrinta ugu cajiibsani ayaa haddaba waxay tahay horumarinta dekedda ee sida hufnaanta leh loo sameeyey. Waayo, buu yidhi, Berbera waxa ay kaga jirtaa jaantuuska caalamiga ah ee dekedaha ee uu sameeyey Baanka Adduunku iyo siday dekeduhu u kala horeeyaan kaalinta 184aad, halka ay dekedda Cape Town ee Koonfur Afrika kaga jirto kaalinta 365aad. Waxa uu yidhi: Dekedaheenii waxaa dul maray oo dhaafay dhanka horumarka markay timaado deked ku taala dal yar oo aan adduunka macaamil badan la lahayn, weliba wakhti badanna kaga lumay dagaallo sokeeyo oo ay ka soo baxeen. Waxaana arrintaasi inoo noqon kartaa mid nagu baraarujisa sida ay dekedaheenu u dambeeyaan. Arrinta kale ugu layaabka badan ayaa buu yidhi John in wakhtiga ay dekeddu ku gaadhay horumarka intaa lagu yahay muddo ku siman 3 sano oo keliya, oo ka bilaabmaysa maalintii uu baarlamaanka Somaliland ansixiyey heshiiskii lala gelayay shirkadda. Ma xasuusan kara, ayuu yidhi khabiirkani, mashruuc keliya oo dowladda Koonfur Afrika waddo oo wakhti intaa leeg ama ku dhow ku gaadhay horumarka intaa leeg. Taa beddelkeedana mashaariicda qaarkood Waxay jiitamaan ku dhowaad 10 sano. Khabiirkan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey su-aalu isagu isweydiiyey oo uu leeyahay: maxay Koonfur Afrika ka baran kartaa dekedda Berbera iyo horumarka ay ku tallaabsatay wakhtiga aadka u kooban? Isagoo isku jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: marka ugu horreysa, waxay noo tahay baraarujin ah inaynu kor u qaadno oo hagaajinno waxqabadka dekedaheenna, ama aynu oggolaanno inay dekedaheennu noqdaan qaar laga guuray oo ay suuqa ka saaraan dekedaha dalalka la jaarka ahi. Marka labaad, buu yidhi, jacaylka iyo wadaniyadda aynu dalkeenna u haynaa inooma goyn karaan isbeddel muuqda oo aynu ku samayn karno dekedaheenna. Waxaynu u baahan nahay inaynu noolaanno nolosha maanta, balse aynaan nafaheenna ku maaweelin wixii aynu beri ahaan jirnay. Mustaqbalkeennu waxa uu ku jiraa hadba hufnaanta aynu qabanno iyo adeegyada aynu dalkeenna u hayno. Meelahaasoo dhammina waa meelaha aynu aadka ugu liidanno, ayuu yidhi khabiirkani isagoo dalkiisa ka hadlaya. Marka saddexaad, hannaanka ay Somaliland adeegsatay ee dekedda Berbera oo ah inay ku wareejisay shirkad caalami ah waxay muujinaysaa in dowladdu la timaado furfurnaan oo ay oggolaato shirkadaha gaarka loo leeyahay ee khibradda iyo kartida u leh inay maamulaan dekedaha, si looga baaqsado horumar raaga oo wakhti badan qaata. Tusaalaha Somaliland waxa uu ina tusayaa, buu yidhi, marka la qaato go'aamo saxa in isbedelada ka dhashaa noqonayaan qaar si dhaqsa ah looga midho dhaliyo. Waase, buu yidhi, marka la helo hoggaan sida ka Somaliland oo kale ah, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa khabiirkan u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika.